Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Soomaali weyney, waa walaashin Fows weeye. Allah idin faayisiya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay maalintaa maalin khayrla Allah inoo kaga dhigo. Khamiista insha Allah soonkay salaada Allah naga aqbalo. Dhammayn mayna, Ilaahay noo dembi dhaafo walaalayaal dhammaanteenba. Dembigeenna iyo dembi waaridkeenba Allaha dhaafo. Meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Waaridka inta waaridkood dhintay Allaha u naxariisto, intuu u nool yahayna Ilaahay ha u xafido. Ammaano Allah waa ammaano rasuul insha Allah. Caruurta Allah inoo xafido meelaan joognaba. Dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo. Wax walba oo adduunkan la arkana Ilaahay baa la yiraahda, Ilaahu naga yasir, Ilaahu naga yasir. Ilaah baa laga magan galaa. Ilaah baan ka magangelaynaa wixii dhiba walaalayaal iyo wixii masaa'iba Ilaahay baan ka magangelaynaa. Ilaahay isagaa nooga raxmad badan wax walba, isagaa nooga raxmad badan inuu na ammaansado oo na ammaansado adduunkan nagu ammaaniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradiisana nagu janneeyo baanu Alla ka baryaynaa walaalayaal. Ammaano Alla waa ammaano rasuul. Meel walba aan joogno waxaa weeye Ilaaha subxaana inaan barino oo dhahna Ilaahu nagu ammaani. Waxaa weeye waa faral inagayna saaran, waa wax inaga dani inoo kugu jirto, wax Alla danaha ugu jirtaa male, laakiin innaga unbay dani noogu jirtaa. Haddaynu nahay dad muslima, annaga unbay dani noogu jirtaa inaan waqti walba Alla barino oo dhahno Ilaahu nagu nabadgeli adduunka, Ilaahu adduunka nagu nabadgeli inaan dhahno, innagay dani noogu jirta. Ilaahayna ku nabadgeliyo walaalayaal meel kastoo aan joogno biidmillah. Allah nagu nabadgeliyo. Meel kastoo aan ka tawalayna Allah naga tiiriyo. Ilaahay dambigeena iyo dambi waaridkeenba ha dhaafo walaalayaal. Ammaano Alla waa ammaano rasuul. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maalimaha kan oo dhan meelaha wareegeysay oo ah muxuu hayto gabdho oo waddanka aan joogo u dhashay oo guryihii ka tagay oo guryihii ka tagay oo ka eed sheeganaya waaridkood. Ilaahay baa ina ka og, Allah baa ina ka og oo innaga waxba kamaynu ogin. Laakiin waxaa la yiri muxuu ahayto wax arrin waxaa jirta walaalayaal laga bareebee laga badiya, arrin laga bareyba laga badiya ayaa jirta. Shacabka meesha aad ku nooshahay waxay sameeyaan baanad adiga iyo ilmahaaguba aad ku kacaysaan, ama waaridku ha sameeyo ama ilmuhu ha sameeyeen. Marka taas Ilaahay baan ka magangelaynaa, sharkaas Ilaahay baan ka magangelaynaa. Ilaahay annaga iyo intii islaambaba ha ka farajo, hana ka xijaabo walaalayaal. Waa wax maaragta, waa wax waa sidii meel walba siday u taallaa loo yaalaabaa Soomaalidu dhahaan. Waa waxay ku baabeen oo caruurahooda uga wada dhumeen oo dhibaatada ugu dhacday. Waa arrintaas weeye. Sababtay taa waxaa weeye waxayba iyagaaba waaridkiibaaba waxay soo lahaayeen meel walba sida loo yaalaa loola yaalaa. Hadda sidii marka haddii ilmihii siday meesha ay tahay ay dabeecaddeeda qaataan, yayna la dagaalamin. Sababtay taa innagaaba horey usoo alifanay oo waxaa niri meel walba sidii loo yaallo baa loola yaalaa. Hadda sidii unbaa loola yaalla. Soomaalidu dad dhaqan leh oo iimaan leh oo Alla ka baqa ayay ahaan jirtay, laakiin dadkii intii maaragta dagaalada dadkii ilaa intii dadkii dagaalada iyo wixii ka horreeyey oo 20 jirba ahaaba weeye waxa waxaas ku hadlaya ama waxa waxaa sameeyey. Dadka hore dad dhaqan leh bay ahaayeen, dad iimaan leh bay ahaayeen, dad wanaagsan oo intooda badan wanaagsan bay ahaayeen. Inkastoo la dhihi jiray waagii hore waa caruurta iyo ilmaha iyo waxaa la dhihi jiray markii iskuulka dugsiga la geeyo, adiguna aniguna laftaan leeyahay, adiguna luddaad leedahay, ilmo la dilay oo la bahdilay see bay wax u baranayaan? Taasna waa ay ku khaldamaayeen dadkii hore oo waa lagu khaldanaa. Sababtay ta waxaa weeye adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad qof maaragta iska dishid waxbuu baran waayo. Hadda qofka waxaa laga yaabaa in fikirkii barashadiisu ay sidaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu u kala sameeyey qof wax xafida oo wax xafida oo haddiiba wax xafida iyo qof xoogaa aan xafidkiisu uu maaragta culus yahay baa jira. Haddii la dhaho ha lagu dilo qofkan fikirkiisu culus yahay, qofkaa unbaad bahdisheen ma ahana, waxba ma ayna siyaadin. Marka taas waxa weeye way khaldanayd, aniga ra'yigayga way khaldanayd. Sababtay taa waxaa weeye waxaa la yiri waxaa xoola ilaaliya balday mahmahyadii hore, waxaa xoola ilaaliya 60 jir cayr ka baqaya iyo 6 jir laan ka baqahaya. War wanaag baaba wax loogu dirsan karaa. Hooyo ii yeel ah, hooyo xoolaheena iyayna ka dhumin, hooyo bahalka inoo kagaanin. Wanaag wax lagu waayey wallaahi inaan xanaaq iyo dagaal iyo dood iyo ul lagu helaynin. Allaan ku dhaarto wax wanaag aan ku waayey inaanan dagaal ku helaynin. Ilmihii haddaan la dagaalo oo masaa'ib ku sameeyo, waa mahmahyadii horeo khaldanayd weeye taasu. Aniga sida ila taa ra'yigayga waa qudumaagii hees hadalladay soo dhihi jira oo khaldanaa oo dadkan kaba hari waayey. War wanaag wax lagu waayey.
Iyo hooyo iyo walaal lagu waayey dagaal iyo dood laguma helo. Anigu waa midaan ra'yigayga qabo wey, inkastoo adduunka qof walba ra'yi leeyahay. Walaalayaal, marka waxaad arkaysaan gabar nin lagu khasbayo oo lagu khasbayo, khasab baa loogu daray. Yalla, waa ku siiyey, anaa go-aanka, anaa ka mid ahaa, anigaana ka mid ahaa. Hadda ka hor saas la yiri, ilaa wa ilaa ninkaana ku siiyey oo laygu dilay, anaa ka mid ahaa. Laakiin qofku waa inuu ra'yigiisa uu ninka ku raaca. Gabadhu waa inay ra'yigeeda ninka ku raacdaa, ma ahan in la khasbo. Ilaahay amarkiisa waa mana uu hirgelinin oo guurkii laysku dilay oo la yiri ninkaana ku siiyey, waa ku siin bay ahayd, mana ay hirgelinin oo ma socon. Sababtay taa gabadhu ninaysan rabin laguma khasbi karo, gabadhu ninkaysan rabin laguma khasbi karo, waa macruuf weeye. Qof aan soo marin oo gabar aan soo marinna maba jirto adduunka saaran, maba jirtaba. Aniga waa sida ila tahay. Waalidkuna markaa xumaan ugama wadinina, waxay uga wadeen danbay moodayeen. Ra'yi waxaa ku taagnaa oo ayaga kasii horreeyey oo gabar ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirta baa ku taagnayd. Mid ay maaragta iyagoo ay gabadhooda ama ku dil ama ku dhib ama ku madax jabi ama masaa'ib uga dhig ay lahaayeen ma ahani. Waxa weeye waa qudumaagii hore oo aan idiin soo sheegay, wararkii badnaay oo isdhaafka ahaa weeye, oo waa gabadha god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirtadii baa waaridka ku taagan, oo gabadhuba hadday 10 gaarto inay nin siiyaan. Ilaahay waaridka waalidiintayba ha u naxariisto. U malayn maya aabbahay inuu dhibaato ama xumaan ila rabay, laakiin macnaha maandhay waa ku siiyey ninkan wuxuu lahaa waxay ahayd macnaha 10 jir baan gaaray, ra'yigaygu fiirinaya. Haddaan diidoo diidana dee sidaan u diiday buu isaga yeeli lahaa. Sababtay taa markaan diiday wuu yeelay oo haye buu yiri, wuu ka istaagay, aabba waa ka istaagay. Ilaah kuu naxariiso. Marka waxa weeye qofku ilmuhu waxay leeyihiin shucuur bay leeyihiin, waxay leeyihiin muxuu ahayd ra'yi bay leeyihiin. Haddaan idhaahdo ra'yiga anigu aan leeyahay waa sax oo waalidku inuu ilmaha ra'yigooda ku wado xaq bay u leeyahay, sababtay taa ilmuhu wax badan oo aysan garanayn baa jira, laakiin waa la fahamsiiyaa. Waxaad ugu diiday, waxaad ugu diiday baa la fahamsiiyaa. Haddaa idhaahdo la anaa diiday, waa ra'yigaygay ka timid, ilmihii waxay leeyihiin maxaa laguugu diiday? Laakiin waa la fahamsiiyaa, hooyo waxaan kuugu diiday waa sidaas oo waa sidaa oo waa sidaa, waa kaa yeelaya, waa ka soo istaagaya. Sababtay ta gabar yar oo walaashay dhashay baan hadda ka hor laana, Ilaah kuu naxariiso, gabadhi way dhimatay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi habreer, sida aad samaynaysid makula tahay inay kula fiican tahay? Hooyadeed iyo ayeydeed iyo waa lala dagaal, waa la gooyey gabadhi. Waxaa la yidhi haddaad sidaa yeeshin namana taqaani kumana naqaano. Waxaa yidhi sidaa ha yeelinina, bulubkaadii anaa la hadlaya. Gabadhi waa la hadla, waxaan ku yidhi habreer, sidaa ku anfacaysa ma tahay? Ma waxaa rabtaa maaragta waxaa la waxaan korkaaga joogay aysan kashaada dhaamin, ha dhowto in ceeb lagaaga dhigo miyaa rabtaa? Maya bay tiri habreer. Hadda waxaa yidhi hadhow hadday ceeb kugu noqoto habar ka warran baa yidhi, hadda reerkiinii oo dhan ka tala diidid oo aad tiraahdo ilaa waa ilaa aniga taydaa ii dhooban. Gabadhi yartayd hadalkaygu way fahamtay, way fahamtay. Haye bay tiri habreer, saasaan yeeliya. Reerkan hadday rabaan nin ha yimaadeen, hooyada iyo aabbaha iyo waalidka yimaad, haddaysan rabinna ma raacayo, kama daba ordaayo, ha ka yaaba habrina ka daba ordo. Gabadhi yartayd markii hore hooyadeedii waxay ku tiri ilaa waa ilaa waa raacaya, waa raacaya. Qofka marka bilow aadanka waxa weeye hadal waxaad ku weyday iyo inaad maaragta ka naaqashtid oo muxuu ahayd aad tiraahdi sidaan kuma anfacayso, sidaa waxaysana kugu anfacayn, waa sidaan weeye oo waa sidaan, aad xaqiiqda taabsiisid. Markaa qofkii asagoo xaqiiqda wada qaba ha wajaho wuxuu samaynayo. Qofkii markaas xaqiiqda asagoo haysta ha wajaho dhibaatada. Marka meeshaan haysataa waxaa weeye oo gabdhihi uga cararayaan oo gabdhihii aad aragtaan hadda xaaladooda meeshay marayso, cid ka sharaf badnayd male oo ka wanaagsanayd oo ka dabeecad wanaagsanayd oo waxa baabuur oo la wato gabdhaha magacyadooda lagula soo bixi jiray. Inaan shanuun aan ahayn galo ma ahan, laakiin macnaha inaan ka hadlo calaashaan anigu hooyo carruur leh baana oo aniga waxaan ugaga hadlayaa oo meesha yaalla waxaa weeye haddaan anigu ka hadlin, waxaa la yiri bayd kale waxaad kula qososhaabaa baydkaaga yimaada. Ku qosli mayo oo waxaan ugu qoslaynin waxa weeye ilmahaas haddii hooyada iyo aabbuhu intay fadhiistaan la fadhiisan lahaayeen oo ay wixii jira adduunkan uga warrami lahaayeen oo dhihi lahaayeen arrintaas weeye, dhibaatadaasaa taalla, waxaana sidaan, aniga waxaad adigu rabtid oo wanaagsan baan ana kula jeclay, Ilaahna waa igu ogyahay, aad tirahdid, wallaahi inaan ilmahaagu kaa caranayn, ilmahaaguna kaa kala ordegin. Ilmaha fahamsii waxaad diidaysid, fahamsii. Hooye waxaan diidaya adigaan ku jeclahay. Mar labaadka kale waxaas inay adiga hadhow xumaan kugu noqoto oo magac kugu noqoto, ciyaalkuba ay gabar adiga kugu mida biri ay kugu dagdagto ama wiil adiga kugu mida uu kugu dagdago.
Taasaan diidayaa. Haddaad tirahdid oo maxay tahay bay ku leeyihiin, oo maxaa ka wadaa macnaha, waa u faahfaahay. Saasaan ka wadaa hooye, saasaan ka wadaa aabba, sidaasaan ka wadaa, sidaasaan ka wadaa. Wiilkaagii markaa irada aabba, markaad sidaa noqotid berri maxaad ku dambaynaysaa? Waxaad noqonaysaa bahal daashir oon meelna ka tirsanayn. Anigu gabadhayda ma siiyo wiil daashira oo xun oo aan wanaagsanayn, ma siinayo. Aabbahoo dhanna waa la mid. Adiga marka magaceebaad beri yeelanaysaa? See noqonaysaa? Anigu waa weynaanayaa, sidaan kuu haysan mayo, kuugu dheganaan mayo, hebelow joog, hebelow joog kugu hayn mayo. Laakiin adigu berri markaad aabbo weyda ama hooyo weyda, see sharaftaada noqonaysa? See magacaagu noqonaysa? See adiga naftaada noqonaysaa? Adiga weeye naftaada waxaan anigu ka naxsanaa ama aan ku faraxsanaha inay wanaagsanaato oo qurux badnaato. Waa waxaanba kuu dhalo, kuugu soo dhintay. Ilmihii fahamsii wixii ku dhibaya, fahamsii waxaad ka xuntahay, fahamsii waxay ka xumaantu meesha gaaraysa, fahamsii cadaabtii, fahamsii inay haddii beri adduunkan waa iska basiid, inaad beri dhimanaysid, qabri baad galaysaa, su-aal laba malag baa ku imaan. Intaba waa fahamsan yihiin. Maantao dhan ku hay, way fahamsan yihiin, laakiin meel dhow uga soo qabo. Waad ka caqli badanta, waanad ka weynta. Meel dhow oo ay kula fahmaanna uga soo qabo. Ee haddaan idhaahdo macaamilada meeshaan taalla oo adduunka macaamilada halkaan taalla ayay la yaalaan, haddii sida adigu tiri bay ula yaalaan ilmihii. Haddii la qaawan yahay waa kula qaawan yahay, dharkay dhiganayaan. Haddii ay maaragtaa ay dhar qabaanna dharkaa la xiranaya. Haddii laga waasho waa ka waalanayaan. Haddii wax laga cabo waxaa laga cabaya. Sababtay taa waxaa tiri meel walba sidii loola yaal ayaa loola yaalaa. Waa mahmaahyadeennii hore oo khaldanaabay ka mid taha. Aniga carruur baa ii joogta, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho jaamacad dhigtaa ii jooga. Inta ay bannaanka marayaan waa xijaaban yihiin. Gaariga aabbood hadday fuulaan ama meel baadiyaa la aado ama bad la aado, haddii la rabo garbasaaraha iyo cabaayadda unbaa la daystaa, wejiga waa wada furan yihin. Haddaa idhahdnaa xirta wejiga, qadi wejigaaga xiro, waxaa laga yaabaa inay dhib u arkaanin. Haye, aabbahood baa wuxuu ku yidhaahdaa markay gaarigayga saaran yihiin ama aniga ila socdaan oon baadiyaha iyo dhulka iyo magaalada iyo meel kastaan maraya, wejigooda ha u furnaado. Ma iyagaa wejigooda leh mase Ilaahay bay ka cabsadaanoo waa iga salaad badan yihiin? Ilaah baa igu og baan ku dhaartay, waa iga salaad badan yihiin. Qaar baa salaatuleylka tukada. Haye, wejigu ceeb ma ahan. Hadday wejigooda furtaan, eesh mushkula? Dhib ma lahan, wax dhiba ma lahan. Waxaa weeye marka ilmaha haddaad cadaadisid, ogow, dad baa ii yimaada, waxay yidhaahdaan ilmihii baan markhaati ka taagana. Mar walba waa u macneeyaa, waxaan ku idhaahdaa ilmaha adiga weeye, ilmaha maahana waa adiga. Ilaahna waa igu ogyahay inaana wax kala dhihin. Siday wax kale iiga sugayaan baan waxaan ku idhaahdaa ilmaha maahana waa adiga hooyada ama adiga aabbaha, mushkiladoo dhan waa adinkee, maahan ilmaha. Hadda maxay anaga ku taha? Anagu ma guureeyaan ir, anagu ma wax maqlinina ir, anagu inay fiican yihin maya. Waa runta, adigu intaasba ma aadan dhihin guureeya, ma aadan dhihin meel xuntaga, ma aadan dhihin cayaara, miina dhihin madrasadii ka jooga, miina dhihin adduunka daayaca, miina dhihin, mayna dhihin. Laakiin sidaada aad ula hadlaysid baa dhahaysa. Sababtay ta ilmihii haddaad tiraahday anigaa idhi hadalkan layga daba dhihi maayo, wallaahi waad isku wareereysaa. Hadhihin anaa iri oo gooyey oo muxuu hayta madaxa oo halkaan anigaa ka madaxa, anaana gooye, hadhihin. Maanta wax madaxa ma jiro, qof walba waa mijo, qof walba dantiisaana ka dhigaysa. Ma ahan asagu inuu yahay, laakiin dantiisaa ka dhigaysa. Haddii awal ilmaha la dili jiray oo la dhihi jiray ul baan u qaadanayaa, maanta waana lagaa aqli baday, waana lagaa aqoon baday, waa lagaa cararaya. Adiga unbaa meesha fadhiyaya biri, adiga unbaa adigoo waxaad arkaysaa ilmale Ilaahay waa dilay odagii ama habartii, nasiib waxay haysteen, masiiba Allahu keenay, axsan waa waxay naga baktiiyeen. Anigu indhahan soo taagay, wallaahi waan soo arkay, waa soo arkay hadda ka horna waa idinkaga taariikhay arrintayda. Marka hadalkaygu waa isku dhex daadsan yahay oo waa ma aanan bilow iyo gadaal uma ana yeelin. Waxaana ugu yeeli waayey hooyaanahay oo wax walboo badanoo madmadowha ii muuqanaya. Waanu yeeli lahaa, bilow baanu yeeli lahaa, dhammaadna waanu yeeli lahaa, laakiin waxaan ugu yeeli waayey hooyaanahayoo waxaa ii muuqanaya daldalool haba inaan ka hadlo u baahan baa ii muuqanaya. Marka inaan wixii mujamuuc ahaan iyo isku dar ahaan inaan ka hadlaan rabaa. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay hooyada iyo aabbuhu, haddaad madax ahaan jirteen inaad mijaha noqotaan. Haddaad madax ahaan jirteen, danahaagaad madax u tahaye mijihii noqo. Mijahana waxa kaa dhigaya dantaada. Waad oroday, waad dhacday. Waxaan arkay kuwo badanoo hooyooyin badanoo yiri ninkuna ma fiicno, naagtuna ma fiicno, oo kala ilmuhuna ma fiicno, cararay oo nin kala guursaday. Anigu waan soo arkay, waa waxaan soo arkay, Ilaahay aniga iguma keenin, laakiin dad badan oo ay ku dhacday baan arkay.
Kuwii baad ka carartay, kuwo kaloo qaraabaad u tagtay. Wagasama bilaahi, waa qara kalaad u tagtay, masaa'ib kalaad u tagtay. Sababta taa waxaa weeye, kuwii aad la noolayd haddii aad la noolaan weydid, kuwo kale oo ama nin kale gabaray ama nin kale ama wiilow naa kale, waxa weeye aayitiinkan wuxuu ku dambeeyo Ilaaha qaadir raxmaankaabaa og. Waa wax la soo ogaaday. Marka waxaan leeyahay hooyooyinku ha u dulqaateen carruurtooda. Waa saa idiin sheegay, haddaad madax ahaan jirteen hadda mijihii iska noqda, dantaana idinka dhigaysa. Wax mijaa ma jiro, wax madaxana ma jiro, qof walba waa sameeyey. Sagaal baa lagu dhashay, Ilaah baana wada abuuray ilmahana, Ilaah baa mas-uul nooga dhigay, Ilaaha subxaana qaadirah baa mas-uul nooga dhigay, Ilaaha tiisii baanu ku soconnaa. Laakiin caruurta maanta jirta oo adduunka maanta jirta, haddaad tiraahdeed qowlkaanu, ilmahaygu waa intooda badan waa xaafid Qur-aan. Wallaahi baan ku dhaartay, qofka ugu yar oon waxba baran oo aan waxba aqoon baa waxaa u dhiman ama jus ama jusaynu dhimanta. Inta kale waa xaafid Qur-aan, 14-kii boqolkaa lagaa xafidsan yahay. Haddana waxaa weeye waxaan idhaahdaa, hooyo bilaahi sidaan ii samey, Allah ikhali, maxaa rabtaa? Maxaa haddii la yidhahdo, waxaa idhahda, maya wallaahi waa kici waaye, waaba waxa weeye muxuu hayta daadaa ii xooga, hooyo ii soo qabo, Ilaahay kuma qaaday, haye hooyo, wallaahi waa la ordaa, waa hadal laygama geli, waa la iisoo qabtaa. Ee haddaa idhahdo orod, hadda wax maqal, Ilaahay indhaha iyo dhagahaba kaa ridiyo, saasaad usoo taagan tahay, waxba ma maqashide. Hadda khalaas waxba ma maqla, idaa baa lagu leeyahay. Adiga unbaa khasraana, adiga unbaa khasraana. Haddaan lagu dhihino markaa lagu leeyahay ama qofkaas kugu boodaa ama kula dagaala ama masaa'ibtaada laga cararayo, waa lagu doonaya, waana lagu haaraamaya, waa lagu haaraamkaasaanad ku dhimanaysaa. Wallaahi alcadiim, haaraamkaasaad ku dhimanaysaa. Sababtay taa Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmo. Dhammaantiin marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, hooyooyinka iyo aabbayaashow, haddaa madax ahaan jirteen, labadiina lugood dhexdooda ka socda. Aniga mid yaroo aan dhalay, Ilaahay ii daayee, ayaa waxay iigu yeertaa marmar magacayga sidii gabar saaxiibadeeda oo walaasheed, hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen. Dadkoo dhanna waa ogyahay jiiraankaa. Adiga heblaaheedha kaalayeedha, Ilaahay khayr badana ku siiyee. Wallaahi alcadiim waanaan ku farxaa. Sababtay tahay hamaynbar hadday hurdo aan hebla idhaahdo, halkaas ka soo boodaa. Aniga iyadu sidii hooyadaya na wada dhashay ayaa nahay. Adiga heblaha maanta maxaad ku maqnayd? Markaasaa idhahda, anigu heblaha waxaan ku maqnaa sidaas iyo sidaasaan ku maqnaa. Wallaahi inaana wax kala dhihin, Ilaahay waa kaniga ogi. Wallaahi aniguba heblo saas iyo saasaan ku maqnaa bay tiraahdaa. Gabar walaasha ee camal oo aan saaxiib nahay baan ku iri. Sababtay tahay haddaana saa yeelin oo saaxiib la noqonin oo ay siday rabto oo kalsoonida aysan iila hadlinin, waxba ii sheegan mayso. Laakiin haddaan saaxiib nahay oo waxayga arrintayda u sheegto, iyaduna arrinteeda ii sheeganaysaa. Hadday say rabto aan baqdinu ku jirin iila hadasho, anigana si aanan ayada ka magaciisaynayn baa ula hadlayaa. Haye saaxiib baan dhahaa, ukhti casiisa, heblo maxaa maanta samaysa? Markaasay tirahda, wallaahi heblo saasaan maanta ku maqnaa. Markaasaa idhahda, Allah ya cadiig caafiya, waad fiicantahay, iisoo qabo bal waxaas waxaas. Haye xaadir, waxaas waxaas maxaa u samaysay? Markaa idhahdo, oo maxay tahay heblo waxaan sameeyey? Waxaas waxaas adigaba xataa kuma anfacayso, Ilaahay ha ku daayo, laakiin wallaahi aniga ma jecli. Ma jeclid oo maxay tahay? Leeh, maxaa dhacay? Calaa eesh? Markaasaan u sheegaa, idhahdaa saas iyo saas iyo saas weeye, wallaahi ma fiicno. Markaasay tirahdaa, maba raba haddaysa fiicno, maxaan ku falayaa heblo? Maba doonaya hadda adiguba waxaad nacday, maxaan ku falaya? Sidii walaalo, gabdho walaalaabaan u sheekaysanaa. Ilaahna waa igu ogi, waana qofta ugu fiican. Kulligood waa fiican yihiin, laakiin waa qofta ugu hadal cadcad, macnaha oo warkeedu cad yahay, warkeedu cad yahay oo cad yahay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeedow, haddaa adinku madax iska dhigtaan oo anaa ku dhalay oo naa maxaad saa u samaysay, naayaa heblooy aad ku haysid, wallaahi baan ku dhaarta, adoo kobta taagan baa lagaa dhaqaajinaya. Aabbuhuna sidoo kale, haddaad qaar intaad qaadatid tirada waxbaan ku rabaynayaa oo waxbaan ku dilayaa oo waxbaan daynayaa, wallaahi baan ku dhaartay oo cid ku istaagaysaa waa kii addishidoo kuu istaagana waa mid baan ku idhi Ilaahay subxaana qaadira kuu hadeeyey oo wanaagsan ee ha ka badbadin, ha ka badbadin. Haddaa ka badbadisa xumaantiisaa loo tegayaa. Ilmaha naxariistus, wanaagtus, waxaaga sii, wanaaji, soo dhowee. Laakiin haddaad tirahdo waxaaga iyo waxayga baan isku darsado, soo waali maahan buu yidhi ninkii.
Dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala, aniga meel baan ka shaqeeyaa, aad ujeedaan meeshaan aad ujeedaan baan ka shaqeeyaa, bartaana ka shaqeeya Soomaaliya. Markii shaqada ugu badan tahay, gabdhahaygu waa ila wada mid, way ila shaqeeyaan, way ila wada shaqeeyaan, waa ila wada mid. Sida anu koofeeradu ahay bay wada koofeerad intooda badan yihiin, waana macalimado qaar, waa qaar muxuu ahayto waa muxuu aha dakaatiir oo dhakhtarkay ka shaqeeyaan, qaar midu waa muxaamiyad oo muxaaminimay barataa, midu qaar waa koofeerado, wayna igala shaqeeyaan. Qof walba markuu shaqeeyo intiisuu qaataa, halkaas kala baxaa. Haye, mid dhifo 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 oo mid kuwa yaryar ka weyna ayaa waxay tirahdaa, "Hooyo, muxuu ahayto, intaanan qaadanaya, intaan kale ciqaamadihii iyo ijaarka iyo waxyaalaha inoo kugu dar." Haddaysan maalintaa qaadan, "Hooyo, inoo kugu dar, maanta ayaamahan maayna shaqaynin, inoo kugu dar ijaaraadka iyo kirada iyo." Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha ku siiyaa iraadaa, Ilaahay hortaada hooyo ha idinka siiya idinkoo dhan, baaraka Allaahu fii baan dhahaa. Qofka marka aadamigaa, walaalayaal, haddaad ka badbadisid, waxna ma weydiiyo, ijaarka ma weydiiyo, kaarabadda ma weydiiyo, kira ma weydiiyo. Sababtay tahay waxay soo shaqeeyaan waxay yaroo ka qaataan maha, waxa kale waxaa looga tegayaa waa ijaarkii, mashqalka, waa muxuu ahayta kaarabadiisii, waa ruqsadii la jadiidiyo, waa in saka wadaqalkii laga bixiyo, caligii iyo ciisihii laga bixiyo, waad ogtihi. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dembi dhaafo. Anigu waa shaqeeyaa, raatibna ma qaato, wallaahi baan ku dhaartay, waxna meel gaara kama dhigto. Ijaarkaas, kaarabadda, ciqaamadda haddii lagu bixiyo, guriga beylkiisa haddii wax lagu helo, waaridka odagu wuxuu keeno waxaan ku darsan karno bes bay ku baxdaa, waxba kama samaysto. Ilaahay haddaan hooyaday markaasaan biilkeeda uga diro, alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaah baa ku mahadsan. Marka walaalayaal, qofka bilow aadankaa waa inuu sareexa yahay. Waaridku waxaan ku waaninayaa hooyooyinka caruurta dhalay inaad adigu soo tanaasushid, adigu tanaasul, hooyadu ha tanaasusho, aabbuhu ha tanaasulo, ha ka tanaasulo ilmaha ha u tanaasulo. Ma ahan inaan leenahay reer kale u tanaasul, ilmo kale, naagta u tanaasul, qolo kale u tanaasul, shaqada la maahana, ilmihiisa ha u tanaasulo. Sababtay ta aqli ma leh. Haddaad isku dhacdaan oo adigiina tanaasuli weyda, iyagiina qardhab iyo qardhab aad isku noqotaan, waad kala tegaysaan, aakhirka waad kala tegaysaan. Qof walba dhinaciisu maraya, adigana dan kuuguma jirto. Xooggaagii iyo naftaadii waxay kusoo baaba'da waa dada kan. Naftaadii oo dhan waxay kusoo baaba'da waa dadkan. Yalla hadda waad korteena iska taga haddaad dhahaysid, anigu ma sheegin. Markaasna adigaa khasraan, ayagu khasraan maa. Mar walba ayagu khasraan maa, iyagu khasraan maa, adiga unbaa khasraan. Sababtay taa adiga laftigaa dembigii baad wax ku yeelanaysaa. Ilmihii baxa iga tago, i dhaafa guriga, ii dhaafa haddaad tiraadid, dembigii baad wax ku yeelanaysaa. Haddii kalese iyagaaba kuu dhaafaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waxaan leeyahay waaridka ama aabbayaasha ama hooyooyinka, waxaan leeyahay war ilmaha la soo dhaweeyo. Caawa maanta waa ku dheeraaday. Ilaahay idanka khayr baa idiin rajeynaya walaalayaal dhammaantiinba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin fiicnaado insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.